Haweenka xaafadda Haybe Laambad ee runtii iyo guddida dhallinyarada ee xaafadda. Runtii degmada iminka waxaan joogay muddo 9 bilooda. 9-kii bilood ee degmadaan joognay maamulka Macalin Haaruun waxaan la soo shaqeeyo, soo raacay nimada cashuuraha ururiya. Waxaanu isu nimid guddiyada xaafadda ee ka dhisan Sheekh Nuur, Muuqdheer, Kilirka. Markaanu meeshii ku marnay nimadii la lugeynay, waxaa noo soo baxday dadkiina cashuur bixiyaal yihiin, degmooyin dadka cashuurta bixiya ugu badan ka mid yihiin, laakiin xafiiskii ka fog yahay, adeegii degmadu ka fog yahay. Markaanu dhallinyaradii xaafadda, dalladihii, guddiyadii horumarinta, intiiba waxaanu isla garanay inaan degmadii adeeggii loo soo dhoweeyo. Ee dowladda hoosena markii hore degmooyinka la aasaasay, sababta loo aasaasay waxay ahayd in adeegga la dhaadhiciyo oo maamulka la dhaadhiciyo oo loo dhoweeyo. Iminkana waxaa loo baahan yahay degmooyinka laftoodii baa ballaadhay oo sii ballaadhay, oo idinkii arkay iminka dee Koodbuurba laba degmay noqotay. Sababta degmooyinka markay ballaadheen, iyagina waxay u baahan tahay adeeggii in la dhoweeyo oo dadkii loo sii dhoweeyo. Marka xafiiskan waxaa loo furay in adeeggii dadka loo soo dhoweeyo. Xafiiskanna waxaynu uga baahannahay inaynu noqdo xafiis shaqeeya oo miisaankiisa xafiis ahaan xaafaddu ay muujiso, cashuurta la bixiyo. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu xafiis cashuurta laga ururiyo qura aanu noqonine, xafiis guddoomiyaha degmadu fadhiisto, guddoomiye ku-xigeenku fadhiisto, maayarku yimaado oo dadka ku qaabilo, oo xafiiska noqdo xafiis shaqeeya oo adeeg badan oo degmadu qabata halkan lagu qabto, oo maalmaha qaar halkan ku qabanno shaqadii degmada dhan ku wada qabanno. Marka innaga waxayna laga rabaa degme ahaan iyo xafiis ahaanba inaynu dadaalno oo cashuurta horumarinteeda ka qayb qaadano. Arrimaha baahida ee xaafadda ee la sheegay ee guddida horumarinta dhallinyarada xaafadda, haweenka xaafadda, intaba waanu ka wada hadalnay. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa maayar ku-xigeenka caasimadda iyo halkan intuu noogu yimid maalintii xafiiska la amba bixinayey ama xafiiskaa la bilaabayey, ololihii cashuuraha lagu jiray, halkaasaanu cashuur ku gurinay sida Cabdikariin sheegay. Runtii wuxuu naga qacan siiyey xafiiskaasi inuu furmo. Sababtu maanta u yimid xadhika jarka xafiiska u yimidna wuxuu ahaa aasaaskii xafiiskaasi inuu hirgalo oo uu furmo isagaa lahaa, oo runtii aan uga mahadnaqayno. Suweerna waxaan uga mahadnaqayaa dee shaqada ninba meel buu soo gaadhsiiyey. Suweer, maadaama agaasime soo gaadhsiisay xaafadda dhistay oo aad boloodhadii soo bixbixisay, annaguna maanta waxaan rabnay halkii aad dadka dejiseen waddooyinka u samayno, garoomadii u samayno, MCH-ka u samayno, xaafaddu intii kasii ballaadhato. Runtii waxay xaafadda Haybe Laambad xaafadaha kala dheertay ee haween wanaagsan oo runtii qaaliya iyo dad ka shaqaynaya horumarka. Waxaa xaafadaha qaar dheertiin dee inta xaafadaha Haybe Laambad hoos timaada, iyada lafteedu waa xaafad ballaadhan. Xaafaddii Barwaaqaa joogta, xaafaddii Jimcaalaa jirta, xaafaddii kale waxaa jirta Deb la taagay, Muuqdheer baa jirta, dee Sheekh Nuur oo lafteedii baa jirta. Markaa Haybe Laambad waa xaafad ballaadhan. Inaynu ballaadhanna waxaynu ku muujinaa xafiiskaasi wuxuu soo saaro.